الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkani waa kii 99aad ee ka mida min Riyaad الصaalixiin min kalaami sayid almursaliin, kitaabu aadaabi alnowmi walidijaaci walqucuudi walmajlisi waljaliisi walru'ya. Wuxuu baab yahay oo kitaab ku saabsan yahay aadaabu الnowm, adabtii iyo anshixii loo seexan lahaa haddaad seexanayso ood gam'ayso, walidijaac iyo sidii dhinaca dhulka loo dhigi lahaa, ama dhanka midig baa la dhigayaa mise bidix, walqucuudi iyo qaabkii fadhiga wanaagsanaa ee bannaanaa, iyo walmajlisi goob fadhiga, goobta la fadhiisanayo, iyo waljaliisi axadka kula fadhiisanayd la saaxiibayso, iyo walru'ya riyada iyo axkaamteeda iyo adabkeeda. Baabu maa yaquuluhu cinda annowm. Wuxuu baab yahay ruuxa muslimka ah markuu seexanayo wuxuu odhan lahaa. Can ilbaraa'i bni Caazib radi allahu tacaala canhuma cafwan qaala, wuxuu yihi saxaabiga: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wali wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, idaa awaa, hadduu u dheelmado ama u hoydo, ilaa firaashi, gogashuu ku seexan lahaa uu tago, naama calaa shiqihi alaymani, dhankiisa midig buu u seexan jiray. Uma qaala, markaasuu odhan jiray markuu dhinaca dhulka dhigo, dhanka midigu nabigu dhulka dhigo, odhan jiray: Allaahuma aslamtu nafsii ilayka, wawajahtu wajhii ilayk, wafawadtu amrii ilayka, waalja'tu dahrii ilayk, ragbatan warahbatan ilayk, laa malja'a walaa manja minka ila ilayk, aamantu bikitaabika aladii anzalta wanabiyika aladii arsalt. Sidaasuu odhan jiray. Riwaayaadka qaarkood waxay ka hormariyaan bismi illaah, uma qaala: bismi illaah, allaahuma aslamtu nafsii ilayk. Riwaayada marka bismi illaahina way soo aroorto in laga hormariyo. Allaahuma aslamtu, allow waxaan dhiibay, nafsii, naftaydii baan dhiibay, ilayka, adaan kuu dhiibay oon kuu hogaanshay. Naftaydii wadaatadaydii anoo dhanba adaan isu kaa dhiibayoo xukumkaada iyo amarkaada iyo meeshaad hala mara tidhaahda iyo ha laga leexdaan ku gowracnahay weeyo, allow adaan isu kaa dhiibay. Wawajahtu, waan jeediyey, wejhii, qasadkayga iyo niyadayda iyo muraadkaygana, ilayka, xaggaada. Haddaan wax doonayo ama aan cibaado la imanayo ama aan muraad leeyahayna, meelaan adiga ka ahayn ma eegoo ma fiiriyo wey. Wejiga hadda laga hadlahayo, wejigu wuxuu aadaa oo foolkaadu iyo wejigaadu wuxuu qaabilaa meesha niyadaadu ay qaabishanta. Meeshaad qalbiga ku hayso eed maankiiyo maskaxda ku hayso ayuu wejigaaduna qabtaa. Haddaan niyadaadu ayn meel u jeedin, wejigaadu iskaga jiisjeedaa mooyeene waxaa lama socotid. Indhahun baad iska taago, wejigaad aadisay mooyeene waxa la sheegahaya, waxa meesha ka socda midna ma aragtid. Saa darteed ruux ku dhowrahaya oon ku arkaynin baa jira, ruux ku fiirinhayo indhaha kugu gubahaya xaggana aan ku arkaynin baa jira. Maxaa yeelay waxaad sameen lama socdo. War hebel ma aragta? Ma arag buu kule soo hadduuba hortaada fadhiyey, wuu maqnaa ruuxa, niyadiisa hawla kale ku mashquulsanaa, indhahun buu taagaya may niyadiisii. Marka waa xaadir ghaa'ib, ninkaas ghaa'ib xaadir weeye. Marka waa maqana jooge wixii la odhan jiray, maqana joogo wey. Marka wajahtu, waan jeediyey, weji, aniga wejigayga, yacni qasadkaa loo jeedaa, weji ay qasdii wa iraadatii, qasadkaygii ujeeddadaydu, ilayka, xaggaadaan u soo jeediyey. Aadama kula carari maayo, baahida ii timaada adaan kula soo aadi, wixii aan ka boqo adaan kula soo aadi. Wa fawadtu, waan bandhigay, amri, taladayda adduunya mid aakharaba, ilayka, adaan allow kuu bandhigay. Wa alja'tu, waan tiiriyey, dahrii, dhabarkaygana, ilayka, adaan kugu tiiriyey. Haddii culays yimaado allow adaan kugu tiirsadaa wey, cid kale oon ku cararhayo oon dabada la geli ama dhabarka aan ku tiirin ma jiro. Yacni waxaa weeye adaan ku miciinsadaa baa loo jeeda. Wa alja'tu, waan tiiriyey, dahrii, dhabarkayga, ilayka. Maxaa yeelay markaad daciif tahay oodan fadhihi karin amaad istaagi karin, ruuxa kuu xigaad ku tiirsataa. Axadka kuwadaad dhabarka la aadi ood isku tuuri oo xaggiisa isxijinaysa. Allow axad walba adaa iga xigo wey, axad walba adaa iga xigo, adaan allow kugu tiirsanaya. Wa alja'tu, waan tiiri, dahrii, dhabarkayga, ilayka, adaan kuu tiiriye, xagga adaan la soo aadayaa wey, cid kale allow carari maayo. Raqbatan, quudarayn aan quudaraynhayo, Iyo warahbatan, cabsi aan cabsanhayo, ilayka, xaggaada. Yacni maxaan u tiirinhayaa? Yaa raqbatan waa mafcuul liajli waxaad dhihi jirtay. Maxaa yeelay Allow naftaydii baan kuu dhiibay, oo qasadkaygii ujeeddadaydii baan kuu dhiibay, oo arrinkaygii baan kuu bandhigtay iyo taladaydii. Allow adaan kugu tiirsanoo ku miciinsanaya, saa maxaan u yeelayaa? Waxaasoo dhan maxaan u raqbatan ilayk, jacayl adigaa ku jeclahay oon thawaab iyo khayr kaa doonayo oon isku kaa hallaynayo, iyo warahbatan, cabsi iyo baqid aan ka baqaya ciqaabkaada iyo cadaabkaada. Allah laga cararaa oo loo cararaa, cadaabkiisaa laga cararaayo, isagaa loo cararaa. Raqbatan jacayl weeye iyo doonid aan doonayo fii thawaabika wa ridaaka, iyo warahbatan cabsi aan ka cabsanhayo cadaabkaada, ilayka xaggaadaan usoo carari wey. Ilaykada marka raqbatan ilayka yay sax ku tahay, oo marka raqba la yidhi raqba ilaa lagu gudbiyaa marka, laakiin rahbadu iyadoo min baa la raaciya, rahbatan minka wa raqbatan ilayka, asalku sidaasay ahayd, laakiin iktifaa baa loo yaqaanaa, dhib ma laha. Way sameeyaan carabtu, waa luqa la yaqaano. Oo ninkaadii baan arkay, ninkii lahaa ra'aytu zawjaki fi lwaqaa mutaqalidan sayfan wa rumxa, mutaqalidan sayfan wa rumxa. Seeftaa la jeenay qaarsadaaye, lama jeeni qaarsado waranka, laakiin waa la israaciyey, waa la israaciyey. Wasajadna alxawaajiba waalcuyuuna, soo garan maysan shawaahidin ajnubiyada iyo mutamimka. Wasajadna alxawaajiba waalcuyuuna, sunniyaha la qora iyo xujubihii indha laba qoro, laakiin waa la israaciyaa. Marka raqbatan ilayka tanaasuc kama dhexeeya, iktifaa baa ku jira. Rahbadu min baa lagu gudbiyaa, rahbatan minka wa raqbatan ilayka wey, laakiin hadda waa lagu kaaftoomay, midood baa lagu kaaftoomay, waa la iska garanaya. Qole waxay leeyihiin maya, waxaa weeye riwaayo soo arortay baaba jirto, waa ikhtisaar baa ku jiro, waa la gaabsaday mooyeen, rahbatan minka wa raqbatan ilayka timid. Riwaayadana way jirtaa, waa runtood haddaha sidaa sheegay. Almuhim, ama iktifaa baa ku jira dheh, ama wixii loo yaqaana balaaqada iijaazu lxadf, iijaazu lxadfi wixii la odhan jiray dadoonta ku sheegay, waxaa weeye raqbatan ilayka, anoo kuu daraynaya hawaabkaada iyo ajirkaada iyo radahdan Ilaahu isku kaa dhiibay, warahbatan minka, anoo ka baqaya ciqaabkaadaan isku kaa dhiibay oo cid kale aanan ku leexanin. Laa malja'a, meel la miciinsada ma jirto, walaa manja, meel lagu badbaadana ma jirto, minka, min ciqaabka lagaga badbaado, ilaa ilayka, adiga mooye. Malja iyo manja waa kala duwan yihin. Malja waa meesha loo waa aljatu bay lamid tahay, waa tiirsiga. Meel ruux markuu yaabo uu u tiirsado u cararon adiga ka inu Allow ma jirto wey. Meel ciqaabkaada lagaga badbaadina ma jiro jirtoon adiga ka ahayn wey. Marka manja iyadu hamse ma laha, laakiin isdiwaaj wixii la odhan jiray baa ku jiro. Marba waxaa la akhri laa malja'a walaa manja'a, oo manja'a la raaciyo malja'a, isdiwaaj baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo kuu bannaan in malja'a aad manja raacisood alif hamsada goyso oo tirada laa malja walaa manja, ood hamsada la kacdo. Labadu waa israacin kartaa, in la kala duwana way bannaan tahay. Saddexdaa luqaa ku jirta, qasrina waa jira isaguna. Laa malja'a, meel loo cidhsado ama la miciinsado oo lagu carara ma jirto, walaa manja, meel lagu badbaadana ma jirto, minka ay min ciqaabika, ilaa ilayka, adiga xaggaada mooye. Yacnii hadday culays yimaado meel loo cararon adiga kahayn ma jirto wey. Hadday balaayo timaado meel lagaga badbaadon adiga ahayn ma jirto. Balaayo aakhari mid adduunyaba Allah lagaga badbaada, asagana laga miciinsadaa. Aamantu, waan rumeeyey, nabi Allow, Ilaahayow, bikitaabika, kitaabkaadaan rumeeyey. Aamantu, waxaan rumeeyey, bikitaabika aladii anzalta, kitaabkaad soo dejisay baan rumeeyey. Kitaabka inuu kitaabka Qur-aanka yahayna way dhici kartaa, in jinsul kutub loo jeedana way dhici kartaa. Wixii kitaabeed soo dejisoo dhan baan Allow rumeeyey. Suxufta Nebiyulaahi Aadam lagu soo dejiyey ilaa furqaantii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey oo dhan baan Allow rumeeyeyna way noqon kartaa. Wa nabiyika, nabigaadi baan rumeeyey, alladii nabigaasoo arsalta dirtada ummadda xaqa gaadhsay aad ku jiri, asna waa rumaysnahay. Rawaahu Lbukhaari baa wariyay xadiidkan, bihada lafdi buu ku wariyaa, weedhi hadda aad soo marteen buu ku warshaa.
Fii kitaabi aladabi, kitaabka adabka la yidhaahdo oo min saxiixi ka mid ah. Kitaabu dacawaadna wuu ku keenay xadiidku sheekhu, kitaabu dacawaadna wuu ku keenay Bukhaari xadiidka, laakiin halkan unbuu sheekhu hadda asagu soo guuriyey. Lafdiga weliba kitaabu dacawaad ku yimid ayaa ka dhammaystiran lafdiga ku yimid kitaabu aladab, oo wuxuu ku daray kitaabu dacawaat: man qaalahuna uma maata taxta leylatihi maata cala alfitra, wa fii riwaaya fain mutta mutta cala alfitra. Nabigu wuxuu yihi haddaad ducadaa intaad akhrido ku seexato, habeenkaa tii Alla kugu timaadood geeriyooto, diin islaam baad ku dhimanaysa, diin islaam iyo towxiid baad ku dhiman. Haddee waa aragtaa towxiid bannaanka yaallo wey. Allow naftaydii baan kuu dhiibay, ujeeddadii qasadkaygoo dhan baan Allow adiga kula soo aadahayaa, arrinkaygaa Rabbigo kuu bandhigtoon kuu tala saartay, adaan kugu tiirsadoo ku miciinsanayaa Rabbiyow, cadaabkaadaan ka baqayaa, wanaaggaadaan Allow iyo ridahaadaan rajaynayaa, meel lagu badbaado iyo axad wax badbaadiyo adiga kaina ma jiro. Kitaabka aad soo dejiso dhan baan rumeeyey, rusuloo dhanna waa rumeeyey. Haddii ruux maxaa u dhiman? Wuxuu ka tegay ruuxii ma jiro. Saa haddaad ku dhimato, nabigu wuxuu uhi waxaad ku dhimanaysaa cala alfitra, cala alfitra. Riwaayo kale oo xadiidku leeyahay fi kitaab addacawaat: wain asbaxta asabta khayra. Waxba nabigu kama tegin calayhi salaatu wasalaam. Hadday habeenkaas ile ruux seexday laba un weeye, inuu sariirtaba ku talafo oo wadaadka soo xabaala la yidhaahdo, albaabaha lagu jabiyo, ama cidda la joogtayba ay ogaadaan geeridiis, iyo inaad ka kacdo oo sida badan ah waagu kuu baryo, waasamaa kuu baryo. Nabigu wuxuu hi haddaad ku dhimato towxiid iyo islaamnimaad ku dhimato habeenkaas, haddii aad soo toostana waxaa toosi adoo khayr ka dhargay. Wain asbaxta asabta khayra. Riwaayadaas marka waa riwaayadii iyaduna meelaha kale ku timid, dhib ma laha. Abu Daawuud, Abi Daawuud iyo ninka la yidhaahdo sunanka iyagu waxay ku dareen xadiidka: idaa awayta ilaa firaashika wa anta taahirun fatawasad yamiinak. Xadiidkan markuu baraa nabigu barahayey, baraa xadiidkan markuu barahayay, wuxuu yidhi haddaad gogashaada tagto adoo weyse qaba, gacantaada midig barko, uma qul, kadibna dheh ducadan akhri, ducadan akhri. Riwaayo xadiidku uu leeyaho Tirmid baad ku marteene, nabiga wuxuu yidhi: kaalay Baraa ibnu Caasibow, maan ku baro weedho iyo ducooyin aad dhahdo idaa aweyta ilaa firaashika, markaad gogasha tagto aad tag. Nabi Allow ibar weeye, hadda waa u baahnay. Markaasaa loo meeriyey, waa loogu celiyey, wuu ku qaybo, wuu qabtay. Erayga u dambeeyu marka isdaba marshay, waa kii nabigu marka canaantay ee feedhaha intuu farta kaga muduu yidhi: saa ha dhihina, sidaa dheh. Markuu halkan marahayuu aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta meeshii ahayd, iyo wuxuu yidhi wa birasuulika aladii arsalta. Labadiiba rasuul buu ka dhigay. Baraa markuu qabanaya ducada, nabigu wuxuu yidhi intuu farta igu muday buu yidhi: ha dhihin wanabiyika aladii arsalta dheh, ama wabinabiyika aladii arsalta dheh, birasuulika maya. Maxaa yeele wabirasuulika haddii la yidhahdo aladii arsalta, horta takraar baa ku jira. Rasuulkii aad dirtay, dirihii aad dirtay, la dirihii aad dirtay, haddee ma quruxsano. Loo waxyoodihii aad dirtaa ka quruxsan. Wanabiyika aladii arsalta macnahaasaa ku jira. Axad loo waxyoodo oo awaamir la siiyo oo xagga Rabbi looga warramo, kadibna ummadda fariinta gaadhsiin la yidhi ayuu nabigu rabaa in la yidhaahdo. Markaa laakiin wa birasuulika aladii arsalta, jugjug meeshaada joog baad ka dhigtay. Waxaa kaloo ku jira wa birasuulika aladii arsalta cumuum baa ku jira. Meeshana nabigu khusuus buu ka rabaa, alrasuul albashari buu rabaa in la ictiraafo, la rasuul almalaa'iki almalaki lama rabo. Markaad tira wa birasuulika aladii arsalta aad tidhaahdo, waxaa soo gelaya malaa'igti iyo bini aadamkiiba. Allahu yastafi min almalaa'ikati rusula wa min annaas rusul. Haddaad tidhahdaa malaa'ig iyo wax ku wada jiraan iyo bini aadamkiiba, laakiin markaad wa binabiyika tidhaahdo, maxaa baxay? Nabi maxaa ku baxay? Malaa'ig baa ku baxday. Malaa'ig ambiye ma laha, maxay leeyihiin? Rusul bay leeyihiin. Wadaadda Allow inaan isfahanno waa muhiim. Muxuu nabigu ugu diidan yahay ee ugu saxaya saxaabiga uga saxahayo? Sidaas wey.
Wa canhu can ilbara ibni Caazib radi allahu tacaala canhu qaal qaal lii rasuulu llahi sal lay slam, rasulka ale wuxuu igu yidhi: idaa aatayta madjacaka, meeshaad seexanaysa jiibsanaysa markaad tagto, fatawada' weyse qaado, wuduu'aka lisalaa, weysadaadii salaadoo kale. Halkaa markaad tagto weysadii salaadoo kale weysayso. Uma adjic, u seexo, cafwan, uma adjic, u jiibso, calaa shiqika alaymani, dhankaada midig u seexo. Waqul, waxaad tidhaahdaa, wadakara, wuxuu sheegay, naxwahu, naxw lafdi asaabiq, xadiidkii hore, allahuma aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk, xadiidkaad soo marteen buu akhriyey. Wa fiihi, riwaayan dambe bara waxaa ku jirta, wajcalhunna, ka yeel ducadaasi, waxaad ka yeeshaa weedhahaas aan ku baray, aakhira maa taquul, waxa u dambeeya tidhaahdo, waxa kugu dambeeya eed ku ducaysata ka dhig. Dad qur-aan akhrisanayo, haddaad adkaar noo fara badan soo akhriya iyo haddaad tasbiix wada iyo soo dhammayso, tan ku gunaanad. Muttafaqun calayh. Sidaa yeel baa le, sidaa yeel. Idan xadiidkani marka waxaa ku jira haddee fawaa'id fara badan. Waxaa ka mid a sunnada waxaa weeye in dhanka midig loo seexdo. Wa min asunna waxaa ka mid a inaad gacanta midig barkato ood halkaa saarto. Fawaa'id badan baa ku jirta oo qolyaha dibiga ay ka sheekeeyaan. Waxaa kaloo ku jira inaad weyse qab ku seexato, adoo weyse qaba aad seexato. Xadiid baa waxaa ku yimid ninkii weyse qab ku seexda oo isagu weyse qaba gam ah, habeenkaasoo dhan malag baa la joogahaya. Habeenkaasoo dhanba sariirta malag baa la saaraan oo ka warqabhayo oo waardeynhayo oo u ducaynaya. Waagu markuu baryana ood kacdana, allaahuma kfir lahu warxamhu buu odhanaya, waa kaa tegahaya. Caaw dhanna waa kula joogahaya. Haddii intaad hurdada ka soo kacdo ama kaada ha ku kaciso ama si kaleba isu rogi aad toos kacdood adkaar iyo Ilaahay baridana, ducada habeenka waa la aqbali baa xadiidku odhanaya. Marka sunnada hurdada iyo qaabka loo sexdo ha la xifdiyo, carruurtana ha la baro. Waa towxiid iyo alla ku xidhnaasho iyo khayr badanna waa laga helaya. Marxaba.
Xadiiskan ma loo xujaysan karaya adkaarta ma'thuurada ah haddii la laaximiyo inaan ajrigii ama khayrkii lagu sheegay?
Waa tambiih wanaagsan. Xadiidku wuxuu kaloo xujo u yahay masaladu baraarujiyey imaamku in adkaartu waa towqiifiyo. Xadiidka Nabi Maxamed alriwaaya bilmacnaa baa bannaan bilijmaaci almuslimiin. Khilaafkii hore jiri jiray waa baaba'ay. Khilaafka horena taxqiiqiisa iyo taxriirkiisa xataa wadaaddaa ka murmahayo, maxalu nisaaci layskuma waafaqin leh. In xadiidka Nabi Maxamed lafdigii uu nabigu laga wariyey lafdi aan ka in lagu sheegi karo, macnihii lagu tabin karo, haddii weedha dambe iyo toora isku macno yihiin oo naqsi filmacnaa uusan jirin, waa masalo ay jumhuur ahlicilmi qabaan, ijmaaca la soo guriyo mutaakhir ah. Laakiin adkaarta Nabi Maxamed, ducooyinka nabiga ka sugan, alfaadooda lama bedeli karo, waa tawqiifiyo. Maxaa yeelay xikma ku jirto, wuxuu nabigu u doortay ee bara ugu diiday inuu kala bedelo macnaa ku jira. Waa sida qur'aankoo kale, waa tawqiifiyo, alfaadu sidaasaa loola iman. Maxaa yeelay nuxurkii iyo macnihii xambaarsanayd ee shaaricu ogaa adigu ma ogid. Alfaadan kale axkaamta sharciga xambaarsan ee la tabinayay ee iyadu waa gooni. Ama aladciya waaladkaar alma'huura can innabi calayhi salaatu wasalaam, alfaadeedu naqlun bilmacnaa lama ogolo. Wadaaddaa xadiidka sidaa ka fahmaa, waana masale aad iyo aad u quruxsan oo saxa. Had iyo goor weedhi Nabi Maxamed ayaa ka baraka badan adiga weedhahaada iyo tacbiirkaada. Wadaadana halkaasay adugu ay maraan. Wa can Caaisha radi allahu tacala canha qaalad, hooyadan waxay tidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu sal ly slam, yusallii kii tukada min alleyli, habeenka xaggiisa, 11 ragcatan, 11 ragcadood buu tukan jiray habeenka, salaatuleyl witrkiisii wey suubanuhu iyo tahajudkiisii. Faidaa talaca alfajru, oogtu markay dhalato, salaadu dilaacdo, sallaa rakcatayni khafiifatayni, laba ragcadoodoo fudfudud buu nabigu tukan jiray oo qira'a uusan dheerayn jirin. Haddee faatixe iyo wuxuu ku akhriyi jiray suuratulkaafiruun iyo Ikhlaas, waad garanaysaan, ama aayadihii suuratulbaqara iyo Aali Cimraan, qul aamana iyo quluu aamana.
Marka nabigu waa yarayn jiray. Uma dajaca, markaas yuu nabigu u seexday calaa shiqihi alayman. Uma dajaca, wuxuu u seexan jiray calaa shiqihi alayman, dhankiisa midig, xataa yajii'a almu'adinu, ilaa uu yimaado ogeysiiyihii ama aadaamihii, oo fa yu'dinah, uu ogeysi salaaddii in la gaadhay oo la aqimahayo, aqimaadii la joogo. Muttafaqun calayh. Idan waxaa ku jira xadiidkan isaguna in nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu salaatuliilka dhammaysto oo witrkiisii dhammaysto oo haddana ragcataynkii fajarka salaadda subax ka horreeya uu tukado, ayuu yaraha seexan jiray. Dhanka midig ayuu u jiibsan jiray intuu gacanta barkado. Hadiyo goorna ma ahayne, Caaisha sheegtay oo hawshaa ka sheekaysoo marmar buu nabigu samayn jiray bay jiri. Caaisha qadiyaday ka hadashay iyo hadda xadiidka ay sheegaysay labadu waa isku midoo, waa shay sunno ah. Shayga sunnada ana in la joogtayna way fiican tahay, marmar in hadday xaaje ku qabsata in laga tegi karna way bannaan tahay. Sidaa way siday marka Caaisha iyo Abu Hurayra iyo Anas ibnu Maalik, Abu Muusa Alashcari, Raafic ibnu Khadiij, saxaabada jamaacada sidaasay odhan jireen oo ragcataynka fajarka marka la tukado inaad iskala bixiso, intaad qiblada usii jeesato, dhanka midig u seexato inta laga aqimahayo waa min asunna ayay ku tageen. Ummaddana waa fari jireen, Nabi Maxamed bayna ka soo guurin jireen. Jamaaca min asalaf ayagu waxay dhaheen maba hawshaa lama ogolo. Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar waxay odhan jireen shaydaan baa idinku ciyaarahaya, waa talaacub ashaytaan bikum weeye. Maa baalu axadikum yatamaraqu bacda aragcatayni tamaruqa addaabati walximaar, Ibn Mascuud baa odhan jiray. Waa idin sidee markaad ragcataynka fajrka tukataan maxaa sidii geeli ama dameeruhu ugu galgalanaysa? War dad salaam naqsadan iska fadhiya ama iska qur'aan akhrista ama iska kaca, waxaa idinku filan salaamo naqsiga aad ka baxdeen. Ibraahim Annakhaci asagu waa bidcuu dhihi jirayba. Jamaaca halkaasay ku tageen oo nimankaa waa fogaadeen. Xaafidku iyo culum waxay leeyihiin waxaad ku xambaartaa uun calaa cadam albuluuq, xadiidkan soo gaadhin. Wadaad meel aan habboonayn wardhiga haddaad aragto, xog la'aan baa haysa, xumaan kama aha. Xog la'aan baa hayse, xumaan kama aha. Ibnu Mascuud iyo Ibnu Cumar iyo taabiciinta dhowrka iyo Maaligoo aad ugu dagaalamay hawsha iyo oo isagu wuxuu yidhi waxaa uun sunno fiican marka witriga la dhammeeyo ayaa la yaraha seexdaa si loo kala fasliyo, loogu dhexaysiiyo teed salaaddii subax iyo salaatuleylkii. Laakiin bacda ragcatay alfajri in la seexdo maba jirto asagu yidhi. Ibn Cabdilbar wuxuu yidhi waa siduu sheegay axaadiista ku timid bacda alfajri in la seexdo dhan kulligood waa daciifa buuri. Aad buu u difaacay madhabka Maalik tamhiidkiisa iyo istidkaarka. Khadiib Albaqdaadi baa ku qoslay, waxaa ka mid Maaligna waa shaad warkiisu, lix xaafid buu khilaafay, riwaayatuhu shaada munkara, isagaa Zuhri ka wariya. Culamadu waxay dhaheen gar allay taqaanaaye, Khadiib Albaqdaadi iyo Ibn Cabdilbar waa aqraan. 462dii yuu nin dhintay, nina 463dii buu dhintay. Maxay kala dambeeyeen? Hal sano. Waa niman isku ayni ah, isku fac ah. Hada xaafid lmashriq wadaka xaafid lmaqrib. Ibn Cabdilbar waa xaafid lmaqrib, Andalus iyo galbeed qorax udhac buu ka soo jeedaa, ninkana nina bari buu ka soo jeedaa. Maqrib iyo mashriq maxaa la kala yidhaahdaa? Ya bariya galbeed maxaa kaloo ka quruxsan? Qoraxsin ma taqaana waxa la yidhahda maxay tahay? Haddee saasaa ka fiican. Bariyo qoraxsin baa la yidhahdaa. Warka dheerood ku socotaan iska joojiye. Sayidun waa noqotay. Almuhim, labadaa wadaad baa isku qabtay, waxaana sax oo naqdiga xadiidka ku asiibay Khatiib Albaqdaadi, walaysa Cabdibar duunahu, laakiin xoguu tacasub baa yaraha qaadaad mooda. Niman yidhi marka waa sunno oo xadiidka ku dhaqmay oo saxaaba u badan yihiin, war la gartay wey. Niman yidhi ma aha, sax ma aha, waxaana warkii war ma haysaane raalli ahaada. Niman baa ka daray.
Daahiriye la yidhahdo waxay yidhaahdeen ragcatay fajirka markaad tukato haddaadan seexanin oo sidii nabiga aan iskala bixinin, ragcataynkii bul bay way gubatay, waa baatila. Ragcataynkii aad tukatay waxba kama jiraan bay way buraysaaba. Ibnu Xasan maxalihiisa kaga hadlay wadaad asagu waxbaro ardaydiisaana kitaab gooni uu ka qorayba salaadda inaan ansaxayn, jiibsigaa in la jiibsadana ay waajib tahayba. Maxaa jira? Nebi Maxamed baa weligii samayn jiray. Xadiidka Abi Hureyra amarkaana way ku xoojiyeen. Amarka nabiga ninka khilaafana wuxuu la yimid munkar buu la yimid, saaxiibu macsiyaad noqotay, saaxibu almacaasi salaadiisa ma asaxay dheen, waa batalo wey. Niman baa ayuu halkaa ku dhuftay. Ibnu Qayim wuxuu yidhi afar kooxood weeye: niman waa khulaad bu, nimana waa jufaad, nimanna waa mutawasitiin. Tawasudka inoo daawo, baasha waajibna yaan laga dhigin, waa bidcana yaan la dhihin, sidaa uu nabigu yeelayaa lagu daaya buuri. Almuhim, xikmadu waxaa way culimmadu leeyihiin xaloo dhan baad soo tukanaysa, ragcatayn fajrkii baad tukatay, aakharaad xusuusanaysa, barta insaan lagu dhigi doono oo qiblada lagu dhigi waad xusuusanaysaa, aakharaad xusuusanaysaa. Aaniyan waa faasil kala goynaya salaatii hore iyo waajibkii sunnooyinkii soo socday. Ilaan fajr, ragcatay fajrku waa maxay? Waa min asunan, sunankii xalay socday. Ragcatay fajr waa min salaati alleyl, se witr maqribku u yahay min salaati nahaar, waa witrkii nahaarka maqribku asagoo habeen dhexdhacahaya. Salaatuleilkii xalay soo socday ay ragcatay fajrka u dambeeyeen iyo salaaddii waajibkeed baa la kala teedaya oo la kala bixinayaana wadaaddaa yidhi. Xikmadoy doona baa ku jirtay suubanaha samayn jiray, axaadiis badanna way ku timid, xadiidkana ugu xoog badan sidaa la yeelo. Maxalushaahidku sheekh hadda u keensaday waxaa weeye idajaca calaa shiqihi alayman, intaasuu sheekhu u keensaday. Wa can Xudayfa radi allahu tacaala canhu qaal: kaana nabiyu sal ly slam idaa akhada madjacahu, nabigu markuu tago gogashiisa iyo jiibkiisa u tago. Idjaaciga noomku khusuus iyo cumuum wejiga ka dhaxeeya, maxaa yeelay dhinacaad dhulka dhigi kartaa adoon seexanin, dhinac adoon dhigul dhiganna waad gamci kartaa. Waad fahanteen baan u malay markuu khusuus iyo cumuum wejiga ka dhexeeya. Kaana nabiyu sal slam idaa akhada madjacahu min alleyl, markuu nabigu seexdo uu qaato booskiisa habeen, gogoshiisa habeenka oo gogol ahayd, wadaca yadahu, gacantiisa wuxuu dhigi jiray taxta khadihi, dhabankiisa hoostiisa. Gacanta midig buu wuxuu gelin jiray dhabanka hoostiisa, yacni uu barkan jiray. Riwaayadii kale caddaysay taxta khadihi alaymani, taxta khadihi alaymani. Uma yaquul, wuxuu odhan jiray: Allaahuma bismika amuutu waaxya, Ilaahayow waxaan ku dhimanayaa magacaada oon ku noolaanayaa. Ismigu waa iska muqxam weeye. Allaahumma bika amuutu wa axyaa weeye macnuhu, bismika amuutu, magacaadaan ku dhiman, wa axyaa, ku noolaanaya. Sidaasuu nabigu ku seexan jiray calayhi salaatu wasalaam. Waida stayqada, hadduu baraarugu soo kacana, qaala, wuxuu odhan jiray: alxamdu lilah, Allah mahad iskale, alladii eebbaha axyaana nooleeyey bacdamaa amaatana, intuu nafta naga qabtay kadib ama uuna dilay. Wa ilaahi ila Allahi laa ilaa hayrihi annushuuru, soo bixinta iyo isbandhigidda aakhira lasoo bandhigayo ama irsaaqada iyo quraab raadsiga Allay u taalla. Faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu, soo maaha? Nashrigan adduunyadoo lagu dhaqaaqo oo la irsaaq raadsado, la calaf raadsadana way noqotaa. Soo bixinta aakharo iyo banka qiyaama la iskeenina, yowm alxashri wanashrina way noqotaa. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa xadiidka wariyey. Ducadaasuu nabigu yuu akhriyi jiray. Ducooyinkana way ka sugan yihiin oo ay ugu qiimo badan tahay ducada xadiidkii Baraa ibnu Caazib cinda Anasaa'i ku soo martee. Nabiga calayhi salaatu wasalaam firaashka markuu tago gacanta midig buu barkan jiray, wuxuuna odhan jiray saddex jeer: rabbi qina cadaabaka yowma tabcatu cibaadak. Nabigu saddex jeer buu ku celin jiray: rabbi qinii cadaabak yowma tabcathu cibaadak, wa fii riwaaya yowma tajmacu cibaadak. Saddex jeer buu nabigu ku celin jiray. Haddii intaadaad ku darsat maxaa kuu dhimay? Ilaahu magacaadaan ku dhimanayaa iyo qudradaada, ayadaana ku soo toosayaa. Bimacnaa ku seex. Amuutu huna waa anaamu, waa mowdkii yaraa. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha baa loo jeedaa. Wa axyaana waa soo toosada diba lasoo tooso, macnaha khaaskooda haddaa aado adduxu waa kii weynaa.
Haddaan dhiman ama hurdo ha noqoto ama geeri ha noqote, bismika laa bismi hayrika. Haddaan soo kici oon hurdo ka soo kiciyo, haddaaban noolahayba, intuba adaan kugu noolahay, biqudratika wa xawlika wey. Tan dambana hadda waa iska caddaaya: Allahuma qinii cadaabaka yowma tabcatu cibaadak. Ilahu cadaabkaada iga dhowr oo naarta iga ilaali maalinkaad addoommaha soo saarayso. Riwaayada ah yowma tajmacu cibaadakana waa maalinka ummadda laisu keenayo. Xadiidka asaguna waa saxiix, saddex goor buu nabigu ku celin jiray ducooyinka. Marka Allah xifdiyo, alla barto. Rawahu Albukhaari. Maxalu shaahidku marka waa maxay? Waa aadaabu nowm, qaabkii loo seexan lahaa, anshixi iyo dhaqankii wanaagsanaa ee muslimiintu ay leeyihiin ee kaga duwanaayeen aadamaha kale ayaa la sharxaya. Wa can Yaciish ibnu Tikfata ibnu Qays Alghifaari. Tikfa magaciisa aad baa loogu murmaa, Tihfana waa la yidhahdaa, meesha qad aha la aqriyo. Qaala wuxuu yidhi wadaadkaas Yaciish ah, qaala abi, aabbahay oo Tikfa ibnu Qays ah, wuxuu yidhi Alghifaari, aabbihii min asxaabi sufu ahaa, wadaadka Tikfa ah min asxaabi sufa yuu ahaa. Qaala wuxuu yidhi aabbihii: baynamaa ana mudajicun, xilli aan anugu jiifo, fi lmasjidi, masjidka Nabi Maxamed gudihiisa, calaa batni, bogbog iyo beerbeer aan u jiifo, xabadka dhulka aan dhigay, wejigana aan dhulka aadiyey, idaa rajulu, waaba nino nin yuxarikuni, dhaqdhaqaajinaya, birijli, gacantiisa. Nin baaba lugta igu taabtay, igu toosiyey. Fa qaala wuxuu yidhi ninkii asaga ahaa: inna haadihi, qaabkan aad u jiifto, dijcatun, qaab jiif weeye iyo qaab loo sexdo, yubqiduha Allahu, rabbi uu necab yahay. Waa qaab rabbi necab yahay, waa heyo dijcasu heya ma ahayn. Qaabkan aad u jiifto Ilaahay ma jeclo, rabbi waa necab yahay. Qaala saxaabi wuxuu uhi: fa nadartu, ninkii lugta igu toosin hayay baan eegay, fa idaa rasuulu llaahi sal alla alay wasalam, waaba rasuulka Ilaahay, rasuulka Ilahay. Xadiid qiso dheer balo sunankaad ku marteene. Iyagoo asxaabu sufa dhowro fara badan buu nabigu soo kaxiyey, guriga Caaishuu keenay. Hooyadan buu nabigu ku yidhi: wax raashina ma haysaa? Raashin bay u keentay, karisay. Kadib nabigu biyo ma haysaa? Biyo iyo caanay u keentay, waxay heli kartay. Markay casheeyeen oo marti galeen yuu nabigu yidhi: haddaad doontaan halkan iska seexda, guriga iska seexda, aniga Caasha meelun baan raadsanaynaa, haddaad doontaanna masjidka seexda. Markaasay nabi Allow, masjidkaan seex, mar haddaan dharagnay ku dhibi mayne, masaajidkaanu seexanayna. Masaajidkii waanu isdaadaynay. Saxaabigan Dikfaa markii salaadda subax ay soo dhowdahay, welina aysan dilaacin, buu nabigu soo baxay buu idhi. Marka Dikfow saa u jiifo oo dhacdiid u jiifa, mise beerbeer baa la yidhaha, maxaa la odhan jiray? Dhacdiid masaan u ahaa waaye. Isagoo jiif cabbee u jiifuu nabigu ku soo baxay. Nabigu markaasuu lugta ku toosiyey. Muxuu lugta ugu toosinayaa? Dhaqan buuba nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam, hadduu ku soo baxo ruuxu xabad xabad u jiifa oo miskihiisu maro fiican saarayn, inuusan gacan ku taabin, lugta ku taabto, lugta ku toosiyo. Macnaha miyaad fahanteen? Ruuxu sidaasuu u jiifaa, rag iyo dumar kuu doona ha noqdo. Sunnadaa Soomaaliya way yaqaanaan. Dumarka waaba lagu dilaaba, fuudadu hadday saa u seexato lagu arko, beerkaaba laga xanshirin bar, kuraydaaba dhaamayba, waad garanaysaan bay la tahay. Haddii busto weyn iyo wax adoo dhan ku qariya, wax qaarka dambe kaa saaran yahay, dhib ma laha. Laakiin hadday maro khafiif iyo qamiis iyo macawistaad ku seexatay iyo miskahaada iyo qaarkaada uu muuqdo oo dadkii hunguriga xumaa ay wax kaa dayi karaan, nabigu gacan kuma laaco ruuxa asaga ah. Muxuu samaynayaa? Lugtuu nabigu kugu toosinayaa. Haddaad foorarsato waxaa lagu dhihi karaa, ogow wadaadku hunguri baa galay, soo laguma dhihi karo. Ilaa hadda waa la aafaysan yahay. Hawshaan ka hadlay waad fahanteen bay la tahay. Hoos uma degi kara intaa ka badane. Adoo taaganoo saa u qotoma inaad lugta ku toosisay marka yaa salaamo ah oo roon oo aamin ah. Mar haddaad foorarsato, wadaadku muxuu leeyahay lagu dhihi karaa? Ninkan baryaha weyn buu u boga, baryihiisa lagu dhihi karaa. Ya jeebsiib maya, maya, jeebsiib maaha. Sheekh Cabdullah xaggaa adee adugu. Suwayd ibnu Shariid Athaqafi baa qadiyadaa sharxay oo noo faayay. Wuxuu yidhi: kaana idaa wajada arajula raaqidan calaa wajhi laysa calaa cujuzihi shay rakadahu birijlihi. Nabigu dhaqankaasuba lahaaba.
Hadduu nabigu arko ruux saa u jiifa oo xabad xabad u jiifa, qaarkiisa dambena maro fiican saarayn, nabigu lugtu ku dhufan jiray, lagugu canaananayaa. Midda labaad, acraafta kala duwan, dhaqanka kala duwan. Cinda Soomaaliyiin, Soomaalida agtoodu ruux lugha lagu taabto waa meel ka dhac, waa quudhsi, dagaal baabad soo roganba kule intaan ka warqabo. So sidaa maaha Soomaalidu, laakiin cinda alcarab ceebba ma aha. Waagaan Yeman tegay baan arkoon la yaabay, annagoo meel jifno ardoo fara badan baa wadaad Abu Xaatim la odhan jiray oo mu'adin ahaa masaajidkana mas-uulka iyo markaskaa soo kici, ragoo dhan mid weyn iyo mid saqir lugta ku toosinhaya. Waagii hore marka dhowrka bilood igu horreysay waan la yaabi jiray, ilaa aan la hadlay wadaad ku yidhi, war sidaa dee sax ma ehe. Wuxuu yidhi cindanaa maa ba's, maa fi ba's, annagu hataan dhibba ma lahaba, idinku ma dhibsataan haddaad Soomaali tahay waa dhibsannaa. Ninku lug lagu toosiiya bilaa waa yaqaana. Wuu yaabay, anna tanaan la yaabarahay. Acraaftaa kala duwan. Tooshka in lagugu qabto ninka Soomaaliya wuu ka dhiman hayaa, cinda alcarab waa iska caadi. Adoo lagu toosiyo toosh midhaha kaaga qaban saas dan kama laha. Kii lagu qabto xataa ma xanaaqay, wuu sii duubeen ama wuu iska kici. War tooshka maxaad noogu qabata? Soomaali waa dagaal, xaajayba noqonba. Dhaqamada ayaa kala duwan, taasna ogaado, waxba ha ku sii mashquulina. Rawa Abu Daawud baa xadiidka wariyey, Ibnu Maajana waa wariyaa, wuxuu oga tegay imaamku ma garanay. Rawa Abu Daawud baa wariy xadiidka, Ibnu Maaja والنasaa'i fi lkubra biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ayuu ku wariyaa. Sanadka sixadiisa xoogo muran baa ku jiro, ikhtilaaf fi lisnaad baa jira. Ikhtilaaf fi lisnaad xadiidkan cilo saas ku keeni maayo, waxaa laisku maandhaafay weliba khilaaf culus ka taagan yahay magaca wiilka Yaciish ah iyo aabbihii oo Tikfaan magaciisa, intaasoo qaab baa loo sheegaa, intaasoo qaab baa loo sheegaa. Taa marka cilaas ma lahaateene isaga Yaciisha jahaala ku jirtaa. Yaciish waa taabici kabiir ah, laakiin tawhiiq fiican looma hayo, inuu majhuul xaal yahay baa marka loo badan yahay. Laakiin sukuuta Abu Daawuud iyo tawhiiq Ibni Xibbaan iyo xadiidku shawaahid leh iyo tabaqada Yaciishoo sarraysa iyo riwaayatu can abiihi, inahaasa intii laisku geeyey bay culummadu meel mariyeen. In badanoo Nawawi baa kaba ragga meel marinaya ee kule sanadku waa saxiix, maxaa yeelay Abu Daawuud baa wariya wa sakata calayh, bittaali waa riwaayatu ibnin can abiihi, waa wiil aabbihi xadiidka ka qaadanaya. Saddex waa raqaa'iq iyo tarkiib iyo tarhiib oo aad laiskuma sii adkeeya mas'aladu. Intaa waxaa dheer tabaqadiisa oo uu yahay min kibaari taabiciin, tawhiiq Ibni Xibbaan oo asagu laa ba'sa bihi ah. Intaaba hadday wax ku anfic shawaahid fara badan xadiidku le. Waxaa ka mid ah xadiid Abi Umaama oo xoog badan baa baab ku yimid oo nafsa shay ah, Abi Umaamata Albaahili cinda Albukhaari fi ladab, Ibnu Maajana ay ku mar, waana xadiid xasana xadiidka Abi Umaamata Albaahili. Waxaa kaloo lamid a xadiidu Suwayd Ibnu Shariid Athaqaf hadda idiin sheegaya, isaguna oo saxiixa, asaguna mursal baa jira, asaguna xoog badan oo min can Camr ibn Shariid laga warinayo oo mursal ah oo aabbihii meesha ka saaray cinda Axmed. Axaadiista marka laisu geeyo marka baabku baab sugan oo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Marka idan xabad xabad looma seexdo wey. Xabad xabad nabigu wuxuu yidhi waa qaab seexad Ilaahay necab yahay wey. Caruurta waa in laga celiyo, dumarka, rag, lab iyo dhadigba waa laga celinaya. Marka ruux lagu arkana waa in la toosiyo, lugta lagu toosiyo. Hadduu doono Soomaaliba ha ahaado, sanka ha taago, maxaa lugta igu toosin? Waad mudatay baa la leeyahay. Maxaa jira? Hee, maxaad xabad oogu seexatay oo sidii Ilaahay necbaa aad ugu seexanaysa? Marxab.
Hay'aha haddii laga macnaynayo didcatun baa la yidhahdaa soma.
Hadisaan baa noo qoran, soldaadku kuma kasrirsano,
Hay'aha waa kordhiyeen.
Mkuu kordhaba masdaru maruu kaaga dhigay may dijca wey. Daadku waa in la kasriyo, hay'a wey, hay'a wey. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yidhi: man qacada ruuxii fadhiista maqcadan, maqcadanta ama ka dhig masdar miimi ama daraf makaani waxaad dhihi jirteen. Man qacada maqcadan ay qucuudan buu markaa noqonaya haddaad masdar ka dhigayso. Ninkii fadhi fadhiista, maqcadanna goob bay markaa noqonaysa haddaad daraf ka rabto.
Ninkii meel uun fadhiista ama xilli uun fadhiista ama qaab u fadhiista, lam yadkur illaaha tacaala fiihi, goobtaasoon Rabbi uusan ku xusin ama fadhigaasoon Rabbi uusan ku xusin, kaanat calayhi, dushiisa waxaa ahaanaysa ninka asaga ay meeshaa fadhiistay, min Allaahi, eebbaweyne xaggiisa, tacaala koraaya, tiratun, daalac, eed. Tiradu eed iyo wixii aan daalac raacasho dhihi jira waa lagu dabagelahayaa wey. Maalin dhan baad meeshaa fadhiday, hoteelkaasaad saacad fadhiday, goob hebel baa intaa ku hadlaysay, maxaad mar-uun ii xuso weyday ood iisu qaadi weydaa? Rabbi ku odhanaya. Intaad waxaad daldalaysay, subxaan Allahi maxaa lagaaga weyay, alxamdu lilah, allahu akbar, dikri. Tiratun daalac raacasho ama eed baa ahaanaysa dushaada qabanaysa. Wadaadda waxay tiradu waa nuqsaan, iimaankaadii baa isdhimaya, makhraatiyaashii baa isdhimaya, kuu makhraati kicla aakharo. Maxaa yeele goob walbood fadhiisato ood Ilaahay ku xusto, aakhara waad ku markhaati kacaysa. Meel walbood istaagto ama aad fadhiisato ama aad marto ood Ilaahay ku xusto, waa makhraatiyaasha aakhara wey. Haddaad intaad goob fadhiisato Ilaahay ku xusi weydo, maxaad iska yarayso, iska nuqsaamisay markhaatiyaashii wanaagsanaa. Marka tiratun nuqsaanun, tiratun tabicatun, daalac raacashiyo eed, labaduba waa lagu fasiray. Naguna wuu sheegi doonaa insha Allah. Waman idajaca, ruuxii jiibsada, madjican, goob, madjacan, meel la seexdo seexda, laa yadkuru Allaha tacaala fiihu, Rabbi uusan ku xusin, gogol ninkii tagoon Rabbi ku xusinna, kaanat calayhi min Allahi tira. Maradaa uu meesha seexday iyo xilligaa iyadaba xagga Rabbi waxay ka ahaanaysaa eed bay noqonaysa, waa lagu eedaynaya. Bini aadamka haddaad intaad marto, hebelow, maxaad ii salaami weyday? Maxaa jira? Haddii durub waabad marti ma salaamu calaykum culays bay kugu haysa, macaano iyo biyaa kaaga daadanaya, maad un salaanta. Meesha aad fadhida saacadaha Rabbi maad ku xustid, gooshaad seexatay Rabbi maad ku xustid. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan wasaxaab Ibni Xibbaan biisnaadin xasan. Wuxuu yihi wadaadkii la odhan jiray Maxamed bin Cajlaan baa ku jira, Almadani ee saduuq ahaa baa ku jira. Riwaayada Tirmidi iyadu waxay ahayd dadkii goob fadhiisteen Ilaahay ku xusin, nabigana aan ku salliyin, daalac raacashaa loo haystay ee salligay ku dartay riwaayadaas. Meesha aad fadhiisato Ilaahayna ku xus, nabigana ku salli, hal marna Allah ka dhige, ha fududaysan hawsha ayada. Atiratu bikasri taa'i lmuthnaati min fawqu, wa hiya naqsu, waqiila tabica, waqiila tabca ayaa la yidhaha. Wuxuu yidhi atiratu bikasri taadoo la hoos dhiga haddii almuthanaatu aw almuthnaatu min fawqi, kor laba dhabcood laga saaray, wahya naqsu, waa isdhimidday, nuqsaanta weeye. Waqiila waxaa la yidhi atabicatu waa daalac raacshee, dabagalka, waa lagu dabagelayaa waa la yidhi. Baabu jawaazi alistilqaa'i cala alqafa wawadci ixda alrijlayn cala alukhra ida lam yakhaf inkishaaf alcawrati wa jawaazi alqucuudi mutarabican wa muxtabiya. Wuxuu baab yahay inay bannaan tahay in jeega jeega loo seexan karo, jawaazu alistilqaa'i cala alqafa, qadaad qadaad dhacdiid in loo seexan karo, wa wadci ixda rijlayn, laba lugoodna la saari karo midood, cala ta kale la saari karo. Intaad dhabardhabar u seexato ood lug qotomiso, tii kale inaad kor ka saari kartana inay bannaan tahay. Goormay bannaan tahay in lugna la qotonsho, midna la dul saaro? Idaa lam yakhaf, haduusan ruuxu ka baqaynin, inkishaaf alcawra, cawradiisa inay muuqo, sarwaal ma qabo ama macawas fiicanba ma qabo iyo maro weyn, iyadoo markaad lugaha saad tiraahda cawradaad muuqanaysa, ruux xaggaa fadhiya cawradaadu arkaaya ama kii ku soo dul istagaa ku arkaaya, marka ayadaa ma bannaano. Wuxuu rabaa sheikhu, wuxuu xaaladda u qaydaya xadiid baa ku yimid uu nabigu diiday oo ummadda ka reebay in ruuxu intuu qadaad qadaad u seexdiyo, jeego jeego uu labada lugood is saaro, iyo nabigoo sameeyey bay culimmadu jamcinayaan. Nabiga iyo saxaabada samaysay waa markaan cawradaadu muuqanaynin, maro weynna aad qabto iyo sarwaal wix la almaala. Marka la diidan yahayna waa markuu maradu kugu yeertay cawrada ay muuqanayso. Labada xaalo weeye. Iyo wa jawaazu lqucuudi, inay bannaantahay in loo fadhiisto mutarabbican, fadhigobeed. Mutarabbic waa sida haddaad u fadhidaan lugaha la isdhaafsado, intii salmuga aad u fadhiisto, aad lugaha lugta midig aad xagga bidix ka bixiso, tanna xag ka bixiso, labada jilba aad saa u kala taagto, fadhigobeed baa la isku odhan jiray yaa la yidhaahdaa. Wa muxtabiyan, adoo doonyaysan oo intaad salka dhulka dhigtay oo jilbaha taagtay aad gacmaha ku soo qabsato, gacmaha sidaa hadda Amiin uu haystoo kale Muxtabi baa la yidhaahdaa. Intuba inay bannaantay. Can Cabdillahi bni Zayd radi allahu tacaala canhuma annahu ra'aa rasuula Allah, rasuulka ilah inuu arkay buu sheegay, mustalqiyan, isagoo qadaadqadaad iyo jeegan nabigu u jiifa, fi lmasjidi, masjidka gudihiisii, waadican saaray, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala lukhraa, tii kala saaray. Nabiga dacwadiisu waa asturan tahay, inagoo kalena amaahin. Muttafaqun calayh. Idan taana inaysan dhib lahayn oo dhaqan xuma ahayn, oo haddaad u baahato mar baa lagu nastaa, dhabarka lagu kala bixiyaa, lagu daaltirtaa, inaysan edibdarro ahayn. Waabase nin weyn weeye amankuu iskala bixinayo, laguna taagahayo lagu dhihi maayo. Ee kolba waxay ku xidhan tahay meeshaad joogto. Meel waxaa jirtaa aadan qadaad iska teega, xataa aadan seexan karin baa jirta, adoo ka xishoonaya dadka kula jooga iyo ahalka iyo culummada iyo waayeelka ka xishoonaya, iyo meelaad kaga galgalan haddaad doonto. Kolba waxay ku qiimaysantah xaaladda aad markaa ku jirto. Marka muttafaqun caleyh. Wacan Jaabir bn Sabr radi allahu tacaala canhu qaala: kaana الnabiyu, nabigu wuxuu idaa salla alfajra, salaadda subax hadduu tukado, tarabaca fii majlisihi, meeshuu ku tukaday buu fadhigobed u fadhiisan jiray. Bartuu ku tukaday buu nabigu fadhigobed u fadhiisan jiray, xataa tatluca ashamsu, ilaahay qoraxdu soo baxdo, xasnaa ay naqiyatan baydaaba, xasanan ay uluucan xasanan, master baa ku fiicnaan la yidhaahdo. Xataa tatluca ashamsu xasanan ay uluucan xasanan, soo bixid wanaagsan. Waa sax, sidanaa saxanoo xataa tatluca ashamsu xasnaa ay baydaa naqiya loo jeedaa, iyadoo cad oo iftiinkeedu bannaanka joogo oo qiiqi iyo boorhkii bini aadamku kiciyeen ka dheerato bannaanka timi, yacni ilaa la gaadho sunnatu shuruuq oo hal sac nabigu ku dhowaado ma kici jirin wey. Halkaasuu ku wardinaya. Wuxuu u keensaday hadda salaadda muusan u keensanine, wuxuu u keensaday tarabaca, tarabacdaasuu ka rabaa fadhi wanaagsan inuu yaho nabigu samayn jiray, istilqaagana uu bannaan yahay haddaan cawrada la arkaynin. Xadiithun saxiixun rawa Abu Daawuud wagayruhu biasaaniida saxiixatin. Abu Daawuud iyo keyrkii baa wariyay, asaaniid saxiixa ku wariyay. Waa xadiid xoog badan. Wacan ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma qaal, saxaabigaa wuxuu yidhi: ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay, bifinaa'i lkacbati, kacbada ardaageeda fadhiya, hooskeeda, afaafkeeda, dhinacyadeeda. Finaagu waxaa weeye kacbadu waa arta, waa fargeeskaasi hareeraheedan wey, dhanka bidixi, dhanka midig, dhabarka dambe, xagga inuu agaarkeeda la fadhiisto. Wuxuu inagu ardaaga dhihi jira wey. Ra'aytu rasuul, rasuulka ilahi baan arko, yaan arkay, bifinaa'i lkacbati, kacbada ardaageeda ama agteeda, muxtabiyan, garwaaxaysan ama doonyaysan, biyaday, labadiisa gacmood, hakadaa, sida ayada ah. Wasafa, wuxuu ku tilmaamay, biyadayhi, labadiisa gacmood Cumar wuxuu ku tilmaamay alixtibaa, doonyaysigii. Muxuu gacmaha ugu tilmaamay? Inta badan ixtibaaga waxaa la yidhahdaa markaad mare isticmaasho, markaa intaad marada dhabarka ku soo qabsato, lowyahay jilbaha saa ugu qabato ayaa la ixtibaaga. Haddaad gacmo isticmaasho, qurfusaa baa la yidhaahdaa. Way kala duwan yihiin. In la isdaba marshana waa laga yaabaa, laakiin asal waxaa weeye alqurfusaa waa inaad gacmahaada aad ka dhigato go'i oo kale, oo intaad salmigu u fadhiisato, lowyaha soo laabto, aad saa jilbaha u soo qabsato. Wayna dhib badan tahay hadday hurdo yar ku qabato, ninka kugu xiga ilkaad ka daadinaysa, gacantaa ku fakan, kadibna ninkaasi waad yadaysa, ninka waa yadan yahay. Walidaalika jumcaha, maalinka jumcada nahyi baa ku yimid sida in la yidhaahdo. Marka wuxuu kuu leeyahay wadaadku, wasafa Ibnu Cumar biyadayhi, labadiisa gacmoodbu wuxuu ku tilmaamay alixtibaa. Ixtibaa waxaa lagu yaqaana mara in lagu sameeyo, maadaama markaa maro uusan haynin, Ibnu Cumar gacanta buu inagu tusay. Wa huwa, marka gacmaha lagu qabsada jilbahana, alqurfusaau, fadhi daanyareen wey. Fadhi daanyaran iyo fadhi eyba waa isku isu ogyihiine, qurfusu midaa weeye. Alqurfusaau waa bilyad, walixtibaa'una waa bithawb. Asalkiisu maxaa la yidhahdaa? Garwaaxaysi. So sida hadda uu Maxamed idiin samaynaya oo kale un wey, hadda inaad gacmaha saa ugu soo qabsato. Rawahu Lbukhaari baa xadiidka wariyey. Idan taasna inaysan dhib lahayn inaad garwaaxaysatod mara ku qabsato jilbaha Ama gacmaha ku qabsato inaysan dhib lahayn haddaan markaa aadan ka baqaynin intay hurdo ku qabatood gamaanyooto inaad ruux muslima dhib u geysto ama maalin jumcaha aysan ahayn. Nabigaaba sameeye wey. Wa can Qayla binti Makhr radi allahu tacaala canha qaalad, gabadha waxay tidhi: ra'aytu nabiya, nabigaan arkay indhaha bab ku siiyey, wahuwa qaacidun alqurfusaa'a, asagoo garwaaxaystay oo gacmaha ku qabsaday jilbihiisii. Nabi Maxamed oo fadhiya oo jilbihiisii gacmaha saa ugu qabsaday oo fuuraro, saa u fuurara ayay ku soo baxday. Fatxi Maka iyo xajatulwadaac labadaa mid ka mid ayahay. Weliba xajatulwadac baan jeclaa. Weligeedna nabiga maysa arag, way islaamtay, nabiga maysa arag, rasuulkun baa looga sheekayn jiray. Marka boqor shaaximan oo ciidan saa u garba ordahayo oo ninka aqmara waranku gelahayo oo wixii bay iska sawirinaysa. Khalad bay nabiga ka fahamsanayd, yani dhaqankiisa iyo tawaaduciisa. Nebi Maxamed oo marka sidii wadaad iska miskiina u fadhiyo saa iskaga foorara oo gacmihiisii doonyaystay bay ku soo baxday. Way naxday marka gabadhi, tii bay ka sheekaynaysa. Ra'aytu nabi, nabigaan arkay sal slam, wahuwa qaacidun, asagoo u fadhiya, alqurfusaa, doonyaysi u fadhiya ama garwaaxaysi. Falamaa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi markaan arkay, rasuulkii almutakhashica, mutakhashica nactu lirasuul tahay baa loo badan yahay. Haddana waxay dhahan waa mafcuulkii labaadee ra'aytu. Ra'aytu huna laba mafcuul ma qaadan karto, waa bimacnaa absartu weeye. Absartu markay tahay hal mafcuul bay qaadataa, nactiga ka wanaagsan mafcuul in laga dhigo, dhib ma laha. Falamaa ra'aytu rasuul Allah, rasuulka Ilahi markaan arkay rasuulkii almutakhashica khushuucsanaa, fi ljilsati, qaab fadhigiisa ku khushuucsanaa, urcidtu waa la ergixiyey tiro, waa gariiray, min alfarqi, cabsi darteed. Urcidtu waan gariiray, min alfarqi ay min alfazaci waalkhawf, cabsi darteed iyo naxdin baan la gariiray tiri. Yacni nabiga Ilaahay waxay aragtay saa iskaga fadhiya oo saa u foorara oo khushuucsan. Waa maalin barakaysan, muslimiinto dhan baa isku yimid, waa fatxu Maka, nasr Ilaahay baa yimid. Nabigu markay nicmo timaado waa foorarsan jir, rabbi buu ka xishoonaya. Meesha inagu sanka taagayna een noo fadhinayna faytaankeenna iyo bayraqeenna iyo boodadeen loo fadhiyayn. Rawa Abu Daawud Tirmidi, Abu Daawud Tirmidi xadiidka wariyey, waana xadiid xasana. Riwaaya xadiidku uu leeyahay baa dhammaystirtay oo waxay ahayd markaan aan gariiray oon isku dhex daatay, faqaala jaliisuhu: yaa rasuul Allah, urcidat ilmiskiina. Nin nabiga la fadhiya, nabi Allow, gabadhii qaylo ahayd waa gariiraysaa, waa isku dhex daadatay. Nabigaa ii jiray, faqaala lii walam yandur ilaya. U fiirso xikmada, nabigaa ila hadlay tiri, imana soo fiirinin, oo ila hadlay, imana soo eegin bay jiri. Faqaala: yaa miskiina, calayki sakiina, miskiinay isdeji, xasilooni Ilaaha ku siiye. Fadahaba canii maa kuntu ajiduhu min arucbi bay tiri. Markuu nabigu intaa yidhi, saantiibaba laga fayday tiri, wuxuu dhan baa laga. Nabigaa yidhi: calayka sakiina, waa ducaa dee, yaa miskiina calayka sakiina, yaa miskiina calayka sakiina, isdeji. Ilahi baa u aqbalay markiiba. Waxay tiri dhaxantii iyo gariirkii wuxuu dhan baa laga saaray. Su'aala baa nabiga weydiisay maalinka dambe, sunankeennu ku maray isagoo mutawal aad u dheero qisooyin watana. Tabarani baa soo saaray xadiidka Qayla, tarjamadeeda ka fiiriyey. Maxalushaahidku waa maxay? In saa loo fadhiisan karo ood gacmahaada ku garwaaxaysan karto oo si khushuucsan oo isbahaanbihin leh aad u fadhiisan karto. Mas'uulba aad noqotid, nin weyn oo odayba aad noqotid, sheekh caalimubilaadaba aad noqotid, yacni waxaa weeye inaysan dhib lahayn, bal ay dhaqan ambiya tahay, rusul. وعن الشريد بن سويد الثقفي رضي الله تعالى عنه qaala, wuxuu uhi saxaabiga: mara bii rasuul Allah, rasuulka Ilahi baa isoo maray, wa ana jaalisun haakada, anoo sidaa u fadhiya. Jaalisun haakada wuxuu u jeedaa gacanta bidix buu intuu saa u dhigay buu cidhibta ku cuskado, xadiidka caddayn doona. Waqad wadactu, anoo dhigay, yadi lyusra, gacantaydii bidix dhigay, khalfa dahri, dhabarkii gadaashiisaan geeyo, xaggaasaan dhigay. Wataka'tu, waxaan ku dangigsoon cuskaday, calaa alyati yadi, gacantayda badhideeda, cidhibta wey barida laguu sheegay, waa halkaana suulka meeshuu ku dhammaadaa yaa gacanta cidhibteeda ama barideeda ah. Farahan kalena meeshan ay kusoo dhammaadaan, saasaan u dhigtay wey gacanta bidixda weliba tan. Faqaala Subanu, wuxuu yidhi: ataqcud, ma u fadhiisanaysaa Shariidow, qicdat almaqduubi calayhi, kuwii loo cadhooday fadhigoodii oo kalimaad fadhiisanaysa?
Ruuxa mu'minka waa min aladiina ancama Allahu calayhim, yuhuudna waa min almaqduubi calayhim. Hadday yuhuud qaabkan u fadhiistaan oo maqduubi calayhim ah, adoo muncamun calayhima laguma ogola inaad shabadooda ku dayatood u ekaato. Nabigu waa ina kala duwaayaa. Ku dhaqan ma nihin, bani aadamka waa ka duwannahay, ku diin ma nihin, ku rasuul ma nihin, wax walbaan kaga duwannahay. Marka loo dulqaadan maayo inaad ku raacdo waxa xun. Nabigaa inoo sheegay. Rawa Abu Daawuud biisnaadin saxiixin. Abu Daawud baa xadiidka wariya. Marka xadiidku marka ma waxaa loo jeedaa fi salaa mise khaarij salaa? Khilaaf baa ka jira. Maxaa min tilmaan baasha la sheegahayo? Qicdada nabigu u diiday saxaabiga tilmaan, adaa ragga u feedha yare. Hal gacan bisaa la rabaa inaad gacanta foge gadaal gee. Sidaas weeye. Marar badan baynu samaynaa, waa lagu yar nastaa, muruqaa la yskaga saaraa. Wadaadda waxay leeyihin haddaad salaad ku jirti iyo haddaadan ku jirinba lama ogolo, waa qicdatu lmaqduubi calayhim. Niman waxay leeyihin maye, salaadan baa la diidan yahay, fadhiyada ha nagu dirinay, salaadun baa laga hadlayaa bay dheh. Wadaadahaasaa saxan, waa salaada. Isagoo atixiyaadsanhaya oo gacantii bidix dhigtay buu nabigu ku soo baxay, taasuu nabigu kala hadlay. Riwaayo kale caddaysay oo uu leeyahay saxaabigu kaana sal ly slam yaquulu fii wadci arajuli shimaalahu ida jalasa fi salaa, waa lafdigiisi cinda Cabdirazaaq fi musanafihi. Kaana sal ly slam yaquulu ida wadaca fii wadci arajuli shimaalahu ida jalasa fi salaa hiya qicdat lmaqduubi calayhim. Cabdirazaaq baa lafdigaa saxay oo qaabkaa ku wariyey. Marka qaydka in la ictiqaataa sax ah salaada. Marka waxaa la rabaa sidaa uu nabigu atixiyaadsan jiray ee labada qaab ama tawaruga ama iftiraash ah inaad ku gaabsataan, ama iqcaagii bayna sajdatain ayuu dhib ma laha, laakiin labada atixiyaad mar wixii fadhi ah saddexdan baan ogol lahay in labada cirbood lagu fadhiisto oo juluuska bayna sajdatain ah iyo iftiraash iyo tawarug, sinta dhulka in la dhigo iyo in lugta la barkado oo labada atixiyaad midka dambe iyo ka hore loo kala qaybsho. Saddexdan baa salaada gudaheeda la ogolyahay haddii markaa uun xanuun jirin. Mar haddaad gacanta xaggaa geyso shuqul yahuudad weeye, laguma ogolo. Baabun fi aadaabi almajlisi waljaliisa inoo joogo. Allah subxana wa tacala aclam.